Gruubkan xulka gobolka Maroodijeex oo wan kaga baxay, waxaa soo labe soo saddexeeyey xulka gobolka Saraar ee Selel aan idhaahdee, daawadayaal, oo tarabuunka fuushan oo ku dabaaldegaya guusha taariikhiga ee ay ka gaadheen tartanka ciyaaraha gobollada rubuc dhammaadka. Selel waxay u dabaaldegaysaa inay gruubka a noqoto tiimka saddexaad ee kaga soo baxa oo ay ku weheliyaan Maroodi Jeex iyo welibana xulka gobolka Saraar. Sidaana ay noqotay Selel inay ku soo baxdo kadib gooldheeri ay gool dheeraatay xulka gobolka Sanaag oo isagu ciyaar qurux badan la yimi, laakiin aanay u saamixin goolasha laga dheliyey iyo goolasha uu dheliyey marka la kala jaro, in goolasha uu dheliyey marka la kala jaro uu Saraar ku goolal dheeri noqon doonto. Waxaa agtayda taagan, daawada, xildhibaan ka mida xulka gobolka Sanaag. Ee ka warran natiijada ee Sanaag ay kala kulantay tartankan ciyaaraha gobollada iyo gruubka ah ay ku jirtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaar saaxiibtinimo aad u wanaagsan ayaa stadiumka ka dhacday. Annaguna haddaanu nahay xulka gobolka Sanaag, aad iyo aad iyo aad 100% bay rajadeedu u fiican tahay. Waxaanuna aaminsannahay inaannu kusoo ku biirnay wareegga labaad ciyaaraha ee sideedda gobolay u gudbay. Waxaanuna rajayn doonnaa inaannu hanan doonno koobka kubadda cagta ee sannadkan.
Ciyaartoy ka mida ciyaartooyada gobolka Maroodijeex u ciyaaraya, Rudwaan lagu magacaabo, ka waran dareenkaaga maanta iyo ciyaartu siday u qabsantay?
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsanaa, ciyaartuna ciyaar aad u fiican bay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ciyaaraha dambe guul kala tagno garoonka stadiumka.
Waa mahadsantay. Waxaa kaloo daawaday isaguna agteyda taagan Maxamuud Goofindho, ka mida weeraryahanada gobolka Maroodijeex, sanadkii hore 2011-kiina xulkan u qaaday. Ka waran ciyaarta maanta ay soo bandhigteen iyo welibana natiijadaad hesheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta halkan uga hambalyaynaya taageerayaasha gobolka Maroodijeex. Waxaan runtii halkan maanta aad arkaysa iyadoo aanu tiimkii koowaad ee badankoodii naga fadhiyeen, haddana inaanu ciyaar qurux badan soo bandhignay, walow ciyaartu barbardhac ay ku dhammaatay. Gruubkaygana aanu kaga soo baxnay 10 dhibcood oo nadiif ah, noqonayna gobolkii keliya ee 10 dhibcood gruubka kaga soo baxay. Waxaanaanu rajaynaa insha Allah haddii sanadkan inaanu koob ku guulaysanno annagoo wada jirna haddii Ilahay dhahdo. Taageerayaashana waxaan leeyahay insha Allah guul laga filo haddii Ilahay dhahdo.
Waa tay daawadeen, waxaa garabkayga taagan macallinka layliyaya xulka gobolka Maroodijeex, waa tababara Diridhaba. Ee ka warran ciyaartaad maanta la soo baxdeen iyo welibana iyo idinkoo bareejeeyey oo ciyaarihii hore soo badiyey. Waa maxay siyaasadda ka dambaysa inaad maanta barbara qaadataan?
Kolleyba ciyaartu waxa weye bar madow iyo bar cad weeye. Mar walba waxa weeye saa doonaysa ma dhacdo, guusha iskama timaado. Maalin maalin baa ay barbardhac ciyaartu ku dhammaan kartaa, waqtigaana sababa. Kolley waxaa xaalado badan baa kalifi karaya.
Waxaa leeyahay Maroodijeex maadaamay soo baxday, kaydkeedii waxay u ciyaarsiisay iyadoo soo baxdo, ciyaartooyadeeda way dhiganaysay. Taas mid meesha ku jirta ma tahay?
Way tahay, waa dhab weeye, waayo ciyaartooyga jaaniska in la siiyo waa loo baahan yahay. Jaaniskii baa soo maray, waa la siiyey, awooddoodiina way tijaabiyeen, waana la arkay, si wanaagsan waa lagu dharsan yahay, wayna ciyaareen.
Maxaad quarter finalka ka filaysaa sideed dhammaadka oo kooxa adag oo welibana aydan qaar kulmin ay ku jiraan?
Insha Allahu nasiibka ayaan ka qaadaynaa, waana dadaalayna. Annaga waxaan dadaalaynaa insha Allahu inaan waxa weeyaan guusha keenana waan jecelnahay insha Allahu.
Waa tay daawadayaal, markii la eegay dhibcaha isku tirsiga labada xul ee gobollada Selel iyo Sanaag, wasaaradda ciyaaraha iyo welibana miiska juurigu markay eegeen tiradii goolasha laga dheliyey, xulka gobolka Sanaag ayaa noqday xulka soo raacay xulalka gobollada Saraar iyo Maroodijeex. Daawadayaasha waxaan ka raalli gelinaynaa khaladkii hore aan samaynay, aan baahinta u sheegnay inay Saraar soo baxday, laakiin markii laysku noqday labada kooxood oo isku shan dhibcood helay, dhinaca gooldhalinta la eegay, xulka gobolka Sanaag oo ku dabaaldegaya sidaad arkaysaan bannaanka garoonku waxay noqdeen xulkii soo saddexeeyey xulalka gobollada Maroodijeex iyo xulka gobolka Saraar. Waxaana maanta sidan ku raacay oo kooxdii saddexaad ee gruubka ka soo baxday noqotay xulka gobolka Sanaag. Waxaad arkaysaan inay ciyaarayaan ciyaaraha Ceerigaabiga, Ceerigaaweyga, oo ay ku caanbaxeen magaalada Ceerigaabo ee xulka gobolka Sanaag. Waa ciyaar ay soo bandhigaan oo lagu yaqaano Ceerigaabigu inay tay ciyaaraha ay ku soo hidiya dhaqanka u leeyihiin. Xulka gobolka Sanaag ayaa noqday tiimka saddexaad ee gruubka ah ka soo baxa. Maroodijeex ayaa iyadu noqotay gruubka kow kaga soo baxday. Guud ahaanba daawadayaal, howlwadeenno badan oo telefishinka qaranka Somaliland ayaa idiin tusayey habka ciyaartu ay soo dhacmayso oo idinku mashquulsanaa 13-kii cishee tartanka ciyaaraha gobolladu ay socdeen. Ceerigaabiga ciyaarta loo yaqaano oo gobolka Sanaag ku soo baxay ceeri ha ciyaarahaas ee Qurbaan oo garanaya. Bal ka waran ciyaarta ciyaaraya, Qurbaan, adigo halkaa igaga wanaagsan.
Wallaahi horta xagga dhaqanka markaan Israa ciyaarta ugu wanaagsan ee marka Soomaali la yidhaha waa ciyaarta ugu fiican ciyaarta Ceerigaabada la yidhaah. Had iyo jeerna haddii aan dhinaca ka yara faalloodo xaggan labada ciyaarood, gobolka Sanaag Ceerigaabo iyo gobolka Maroodijeex, weli ma ay dhicin in gobolka Maroodijeex uu ka badiyo gobolka Sanaag. 1994-kii waxaan xasuustaa in ay Sanaag ka badisay Gobolka Maroodijeex. Marka waa kuwaasoo dee waxay adiga arkayo, waxay ku dabaaldegayaan dhaqankoogii bay ku dabaaldegayaan. Hay Ridwaano, aad iyo aad baad
Daawadayaal, waxaa madasha ku sugan oo nagala qayb qaaday howlwadeenno badan ee shirkadda Somtel, howlwadeen ka socda oo magaciisa la dhaha Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo Somtela ayaa siin doonaa, oo ah shirkadda suurto gelisay in baahintan ay tooska ay khadka internetka ka caawiso telefishinka qaranka Somaliland. Khadar, bal ka warran dareenkaaga ciyaarta iyo welibana doorka shirkadda Somtel ay ku leedahay baahinta tartanka ciyaaraha gobollada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto, gaar ahaana dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muujiyey howlkarnimo iyo ciyaar aad iyo aad u hufan oo qurux badan. Ilaa iyo iminka koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inoogu socdaa si wanaagsan oo hufan oo habsami leh. Shirkadda Somtel iyo Dahabshiil oo shirkadaha mataana iskaashanayana waxa ay suurtogeliyeen live in lagu daawado oo adduunka oo dhan iyo Somaliland gudaheeda iyo dibaddaba lagaga daawado ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo hadda ciyaaruhu waxay inoogu socdaan si wanaagsan oo nabadgelya oo qurux badan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaas iyo si ka fiican inoogu sii socon doonaan, inooguna dhammaan doonaan. Waxaa bilaabmi doona insha Allah Sabta saa rajaynaya wareeggii sideedda oo iyaguna aad halkaa ka dareemaysa in ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhow yihiin gebagebo. Waxaan rajaynaya insha Allah inay si wanaagsan oo nabdoon oo qurux badan ciyaaruhu inoogu dhammaan doonaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba howlwadeennada shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group oo iyagu runtii mar kasta ku howlan habsami socodka iyo hirgelinta in si live ah looga daawado adduunka oo dhan ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey isaguna amba qayb weyn ka qaatay in ciyaarahan si live ah looga daawado adduunka oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Khadar oo ahaa mas-uul ka socda shirkadda Somtel u mahadsanyay. Tababare ku-xigeenka gobolka Sanaag oo iyagu maanta guul gaadhay, shan dhibcood, inkastoo shan dhibcood gruubka ay ka heleen, haddana gooldhalin ay ku soo baxeen oo xulka gobolka Saraar ee Selel ay kaga guulaysteen. Bal ka warran natiijada iyo welibana ciyaartaad soo bandhigteen iyo quarter finalka aad u gudubteen ama sideed dhammaadka tartanka ciyaaraha gobollada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan taama had ballaaran u jeedinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo inagu keenay ciyaarahan inaan isugu nimaad si nabadgelyaa. Waxaan runtii aad iyo aad halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan taageerayaasha xaafadda Axmed Dhagax oo mar walba hil iyo hooba la garab taagnaa. Waxaan leeyahay taageernimadiina halkiina nooga sii wada. Guushayaduna waa mid aanu muddo badan ku hamiyen, waa mid aanu muddo badan sugaynay, waa mid aanu sugi doonnana ilaa iyo halka Ilaahay runtii subxaana wa tacaala uu noogu talagalay inaanu gaarsiiyo.
Ridwaan iyo ciyaartoyda waan kusoo noqon doonaa. Ridwaan waan idigu soo noqon doonaa, yar joog. Waxaan la yar eegi doonaa mas-uuliyiinta qaranka Somaliland ee ku sugnaa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Raale Duur iyo maayirka magaalada Hargeysa, iyaguna maanta markii ugu horreysay garoonka aan isku dhex aragnaan arkaya goor dhaweyd, maayirkina malaa wuu joogay. Sacaadta wasiir, kulanti wanaagsan. Horta kusoo dhawow garoonka, dareenkaaga iyo bal ciyaaruhu sida u socdaan iyo mas-uulka ugu sarreeya dhinaca amniga marka la eegana adiga weeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku faraxsanahay anoo safar ka maqnaa inaan maanta ciyaartan ay noqoto ciyaartii koowaad ee aan ka soo qayb galo. Horta taa waa ku faraxsanay. Ilaa Imaaraadka safar shaqo intoon u baxay ayaan safar kaloo ii gaaranaan runtii ku dhex darsaday. Muddaan maqnaa, intii ciyaaru socdeen oo dhan waan maqnaa. Aad baan ugu faraxsanay inaan ciyaarta ka soo qayb galo oo maanta ciyaar fiican oo kulul oo barbardhaca ay noqoto. Waxaa kaloon ku faraxsanay guud ahaan ciyaaraha inoo qabsoomay. Ciyaaruhu waa sharaf, waa isdhexgal, waa caafimaad iyo nabad. Marka waa taageerayaa nabadda, waa taageerayaa isdhexgalka, waa taageerayaa bulshada reer Somaliland wanaagga iyo sharafta u soo baxay. Aad baan ugu faraxsanay.
Aad baan sacaadta wasiirka u soo dhaweynaynaa. Waa agaag daawadayaal, gobolka Sanaag baad hadda arkaysaan. Wasiirkii wasaaradda ciyaaraha Somaliland baad arkayey, wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland si toosaad noo daawanaysan, isaguna garoonka wasiirku nagula sugan yahay. Hadda waxaa soo dhammaaday rubuc dhammaad baa ciyaartii soo dhammaaday, waxaa loo gudbay qaybtii kale. Sacaadda wasiir, markaad eegto gobolkii Sanaag iyo weliba gobollo badan oo maanta ciyaar qurux badan soo bandhigay, runtii ciyaaraha markaad eegto si qurux badan bay ilaa waqtiga kan u socdaan. Mas-uulka ugu sarreeya dhinaca ciyaaraha qabanayaana waa adiga, dareenkaaga iyo ciyaaruhu?
Wallaahi waxa weeyaan si wanaagsan wanaagsan bay u socdaan, aad iyo aadna waa lagu faraxsanahay. Waxaana weeyaan guul weyn oo Somaliland ay ku wada faraxsan tahay, meel wanaagsanna way marayaan. Cid kasta oo ciyaartayna si wanaagsan wanaagsan bay u ciyaareen. Kooxaha maanta cayaaray ama gobollada ciyaarayna Qolo waliba waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan bay soo bandhigtay. Insha Allah guul iyo wanaag ayayna ku dambayn doonaan haddii lahaydmo oo ay ku dhammaanayaan ciyaaruhu haddii lahaydmo.
Waagaag, mar dhoweyd wasiirka oo safar ka soo noqday arrimaha gudaha waa ii lahaa maayirka caasimadda Hargeysa isna safar ka soo noqdaa. Maanta markii ugu horreysay wasiirku inta ugu badan uuna la joogaa ciyaariyo uuna la furay, laakiin mas-uuliyiinta arrimaha gudaha iyo maayirka way maanta dadka garoonka aadka ugu cusba. Kulanti wanaagsan, maayir Cabdicasiis.
Kulanti wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin. Ciyaarta maanta ka soo qayb gala waa tii koowaad een ka soo qayb galo oo ahayd Maroodijeex iyo Sanaag oo wada ciyaaraya. Ciyaar aad u wanaagsan bay soo bandhigeen labada dhinacba. Muhiimadda koowaad ee ciyaaruhu ma aha yaa badiyey, laakiinse waxa weeye in ciyaar wanaag iyo in laysdhex galo oo bulshadu isdhex gasho, ciyaaryahanadu isbartaan, gobolladu ay isbartaan oo laga soo wada qayb qaataa. Taasaa ta ugu muhiimsana. Waa ta labaad taa in yaa badiyeydu.
Aad baa umahadsantahay maayir, in magaaladaadii lagu qabanayna aad baan kaaga mahad celinaynayo lagu ciyaarayo caasimadda Hargeysa maayir ka tahay. Sareeye guuto taliyaha ciidamada booliiska Somaliland oo isagu inta ugu badan wakhtiga ciyaarahana la joogo oo imika qayb ka noqdayba ciyaartooyada, malaa garankii iyo qaybtii kalun baa ka maqan, laakiin waana la joogaa inta ugu badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa, marka labaad Ilahay baa mahadle, si fiican oo nabadgelya u socdaan. Waxaan halkan ammaan ballaaran ugu soo jeedinayaa dhammaan ciidanka booliiska ee nabadgelyada ilaaliya garoonka iyo guud ahaan dhammaan ciidanka booliiska goob kastoy joogaan ayaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa. Waxaan kaloo bulshada reer Somaliland ee caasimadda u soo jeedinayaa sidaa fiican ay ciidanka ammaanka ula shaqaynayaan inay ula shaqeeyaan. Waxaa kaloon taageerayaasha u soo jeedinayaa inay had iyo jeer xamaasadda waa halkeeda ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta amniga. Waanan salaamayaa dhammaan bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baa umahadsan tahay Khadar. Iyo waxay yihiin halkan horta keeg baan ku haynaa gobolka Sanaag guul aad ugu sharaxan yahay oo gobolka Sanaag uu ku qoran yahay. Hore weliba usoo yar socda gobolka Sanaag oo runtii taariikh badan ku leh dalka Somaliland oo markaasi keegan loogu talagalay guul. Keegan gobolka Sanaag baa kusoo qortay. Maanta ciyaartiisibu ciyaarayay, walow halis uu galay maogta gobolkiyo maanta si kastaba ahaatee uu soo gudbay. Dareenkiinu idinka waa sidee?
Dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Sikeeshadana tanaan ugu talagalay inuu guul guulaysanayo, waa inaan ku soo qoray.
Markaa keegu ku guulaystaa odhan.
Keegu ku guulaysta insha Allah, bismillah kariim.
Guushii niyadda aad kula jirteen. Aad baa umahadsantay walaal, aad baan Waagaa Khadar, markaad eegto keegan ay Sanaag kusoo talagaleen, runtii iyo gobolka Sanaag waxay ka mid yihiin gobollada safarro badan aad ku tagtay oo in badanna aad joogtay.
Okay, aad baa idinku mahadsan.
Gobolkana mar labaad baa lagu soo dhaweynaya se u sheeg sheegaysa maandhawada beeye iyo culimadii ku aasnayd ee taariikhiga ahayd qaybtii hore ciyaarta ay lahayd dadku aad u xasuustaan. Maxaa?
Horta gobolku waxay arrimo badan buu caan ku yahay, xeebta iyo qaybta muxuu ahaa berrigaba. Arrinta igu layaabka badan leh waxaan xasuusnahay marka laga yimaado qaybo badan, horta tuulooyin fara badan oo aad u xiiso badan baa ayaa ku duugan. Matalan xeebta marka laga bilaabo, Cabdirasaaq, oo Berbere laga baxo, haddii aad ka bilowdo Ceeldaraad, dabadeetana aad adigoo doontaada iskala socdo amaba lago inay karin gasho, dabeedna kala barhkaas Sool, Sanaag iyo Saaxil aad ka baxdo, Cunqur baad gelaysaa, Shalcow baad gelaysaa oo dhulkii runtii cawda ku caanka ahaa. Shalcow waa magac Carbeed. Markaa Shalcow aniga markii habeennimaan galay, 12-kii habeennimo, cawday hodan ku ahayd. Magacuna markii dambe waxaan ogaaday taariikh ahaan inay Carabtu u bixiyeen oo dhulkii cawda badnayd. Markaad Shalcow ka baxdo, Xiis baad gelaysaa, degmaa. Xiis markaad ka baxdana, buuraha Macajalleynka laydhaha baa ku yaalla oo maraakiibta isaga gooshta bariga Afrika, gaar ahaan badda Cas iyo Indian Oceankuba ay ku nastaan, oo buuro dabiiciyo waaweyn Macajalleynku baddaanay ku dhex yaalaan. Hawdayma la'aanin buurtii Rabshiga oo Maydh markaad gaadho eed ka baxdo, deedna Laasa Surradaad joogto ayay halkaa kaa qabanaysaa. Laasa meeshaa la yidhaahdo Rabshiga, shimbiraha adduunkao dhan baa ku yimaada dalxiis. Waxaa laga helaa waxyaabo la yaab leh, sanadkiiba mar bay u soo dalxiis tagaan. Laasa Surrad Waqdariyaa ku xigta, dabeetana waxaad istaagaysaa meesha la yidhaahdo Laasqoray. Haddaan gees kale u baxana, waxaan xasuusnahay horta, Cabdisaaqo, su'aal baad jeclay caaw maanta inaan ku weydiiyo. Geedka beeyada la yidhaahdo waa maal ama waa hanti. Meeshaa uu ka baxana dee beer lama odhanayo oo beer maaha dee la qoto, xoolana maaha. Horta magaceeda miyaa taqaan goobtaa magaca la yidhaha?
Aan adiga dib ku weydiiye ee marka laga yimaado ee odhaadeeda kolley sharaxaadda aad bixinaysa, adaan dib ku weydiinaya magaca la yidhaahdo, maadaama ku waraysanayo waxaan xaq u leeyahay in adiga ku weydiiyo.
Waaye, Ardaa baa la yidhaha horta goobtaa uu ku yaallo geedkaa muxuu ahaaye beeyada waxaa la yidhaahdaa Ardaa.
Oo beer ma noqonayo, meel la qodayo maaha, xoolana maaha la dhaqdo nool. Markaa arda haddaad maqasho, waxaa kale xiise ku leedahay inta inantu leedahay, inantu ma dhaxasho.
Ha, waataan doon inaan ku weydiiyo, waa waxyaalahaan dhaxalka gelin horaantaa waan
Habluhu ma dhaxlaan, laakiin qayb baa loo qoondeeyaa. Haaraad baana la yidhahdaa qaybta inanta loogu talagalo oo u gaarka ah. Markaa runtii markaa waxyaabo fara badan, tuulo Dabablehe laydhaa, kolley baanu Sahre Axmed aabaheed baan kula kulmay, Axmed Jaamac, oo aan dabeedna fajacoon yaabay. Midhishaa ku yaallo oo
Xitaa dadkoodu ma gaboobaan in wax dadkooda 70 jirkeenu 20 jirkeenu leegiyo meesha degaanaan markaad.
Horta buurtani daaluun bay u tahay reer Hargeysa marka la ydhaha waa u daalo, laakiin buurtani Surrad bay dhinac ka tahay, Sireedle bay dhinac ka tahay, Deerweyn bay dhinac ka tahay, markaa Diinlow bay dhinac ka tahay. Marka cidhifba dhinac layska istaagaba ilaa buurta Hartiyimid la yidhahdo markaad ka dhaadhacaysa ee maydh lagu socdo, runtii waa dhul qiimo leh. Ma soo wada koobi karayno, waa wax la yaab leh, laakiin waxaan jeclaa goorahanba qolada keega iyo hablaha ku soo eegaya.
Waagaag, ninka Cali Sacuudi waxaan aad ugu xasuustaa goolwadaha ugu adag inaan odhan laaba gool kubadaha uu soo qabanayo ee ciyaarta uu bandhigayo. Hadda goolwadaha ayaa keega toos u jari doona oo gobolka Sanaag isagaa gacantiisa ku goosan doona haddii la yidhaahdo, haddii isagaa gacantiisa ku goosan doona keega soo sameeyeen gudoomiyaha keegaasi loo dhiibaya. Aad baa umahadsantihiin, aad baan ugu hambalyaynanaa gobolka Sanaag iyo ciyaartooyada kale ka qayb gelayey. Daawadayaal, barnaamijkii intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa. Haddii Alla yidhaahdo, maalinta beritoa waa nasasho Jimcaha, Sabtida ayaynu isugu iman doonaa ciddii semifinalka usoo gudubtay oo dhammaantood baa ciyaarihii ay bilaabmi doonaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wariyayaasha iyo howlwadeennada ka soo warramaya, iyadoo kamarada koowaad Nimcaan Dagaalo inoo hayo, kamarada labaad iyo saddexaadna Xukun iyo Sharmaake ayaa ku qoran. Sidoo kale mixirka iyo isgaarsiinta dhinaca ugu muhiimsan iyo soo celinta goolka iyo xarakaadka darkasaanba waxaa ku sugan Injineer Ugaas iyo weliba Xasan Baana Rooma oo iyaguna halkaasi fadhiya. Sidoo kale Maxamed Foosi, Ridwaan Jacfar, Cabdiqurbaani Medad oo maantana la joogay. Dhammaantoodba howlwadeennada sida tooska oo saacadiyada ku jiro halkan idiga soo gudbinaya ayaa iyagana wakhtiyadooda qaaliga aad uga mahad celinayna. Waxaan idigu wareejin doonaa wariyaasheeda xarunta jooga ay ka mid yihiin Idris iyo Axmed Qorshe, Khaalid, markaasi Rafiiq, Sidiiq iyo weliba Axmed Xaaji. Xarunta ayaan toos idigu wareejin doonaa inta aynu dib barnaamijka maalinta dambe u kulmi doono. Istuudiyaha magaalada Hargeysa ayaan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى صراط مستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mawduucna diin wuxuu ku saabsan yahay nicmat alamni, nicmada amniga ah ilaalinteeda iyo digis laynooga digaayo, ataxdiir min alfitan, fitnada iyo cadaawadda islaamka dhexdiisa wey. Nicmat alamni, nicmada amniga oo ka mid ah nicmooyinka ballaadhan ee Rabbi kownka Ilaahay u soo dejiyo meeshii uu doono Ilaahay casa wajalla, ayaa waxaan isku baraarujinaynaa nicmada amniga ah ee beledkeennan oo kale, ummaddeennan Somaliland, jumhuuriyaddan ka midka ah caalam alislaam ama duwalulcaalam, caalamka ka midka ah. Ayaa waxaan ummadda ku baraarujinaynaa culimo ahaan in ummadda qiimaha ay leedahay nabadgelyadu aan u badan raji aan ku baraarujinno, oo badana axad waliba uu ogaado Nicmada nabadgelyadu inay tahay nicmo axadna aanu ka maarmi karin, nolosha oo dhanna aasaasu abuur. Ilaahayna casa wajalla kitaabka kariimka wuxuu nagu baraarujiyey isagoo la hadlaya ummadda islaamka oo dhan caam ahaan. Qaala tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay baa casa wajalla kuwa iimaanka saadiqaa laga helay ee iimaankoodu kaamilka yahay, iimaankoodana aan ku dheehin dulmi, shirki, cisyaan Ilaahay oy shariig u yeelaan iyo cisyaan ay caasiyaan iyo dulmi ummadda ay dulmaan oo dhexdooda ay isdulmaan ka digtoon oo ka ilaaliy iimaankooda ka ilaaliyey. Ulaa'ika lahum alamn, kooxda dadka qoomka saas ku sifooba wuxuu Rabbi ku bushaareeyey nabadgelyo fi dunya waalaakhira, dunyada guudkeeda iyo nolosha dambe ee daa'imkaaba. Wahum muhtaduun, wuxuuna Rabbi ku tilmaamay kooxdaasi inay yihiin qoomkaasi, ummaddaasi ummad hanuunsan buuri. Waxaana dad daawadayaa isku baraarujinaynaa shayga nabadgelyadu waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu khalqiga ama kownka ugu tala galay ee badanaa noloshooda oo dhan aasaasu abuur. Nabiyullaahi Ibraahim wakhtigii cahdigii uu xaramaynka uu Ilaahay badanaa mar walba uu ahaa kii badanaa hadiyo jeer dacwada ka faafinaya islaamnimada, ayuu Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu weydiiyey Rabbiga cadiimka ah, khaaliqa kownka uumay, waxdaaniyada la goonida ah, tasarufka kownka la goonida ah, wuxuu Ilaahay weydiiyey waxa u weynaa nabadgelyada buur. Sida kitaabka kariima ka muuqataa, qaala rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat buuri. Rabbi isagoo Rabbiga cadiimkaa weydiinaya Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim, uu Ilaah ka yeelay beledkan waa xaramaynka, Ilaahu beladan aaminan, Ilaahu beledan aamina ka yeel buu lahaa, oo nabadgelyo Ilaah ugu deeq oo dhul nabadgelyo ah Rabbow ka yeel ayuu lahaa. Ilahay wuxuu weydiinaya waxa u weynaa nabadgelyada buuri. Waxaa kaluu ku xigsiiyey nabadgelyadii warzuq ahlahu min athamaraat, Ilaahu ku arsaaq buuri ummaddanna wixii lagu noolaan lahaa ee samaraad ah ee badanaa nolosha ay badana bani aadam ku suuroobayan dhammaan Ilahu ku arsaaq buuri. Ducada Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay waa aqbalay oo ilaa yowmina haada, ilaa maalinka maantaan joogno, waxaa wada ognahay nicmada taalla bilaadulxijaaz. Caalamka waxaa la isugu keenaa wax alla waxa ka baxa ee badanaa muxuu ahaa samaraada iyo midha ah iyo khudra ayi nooc baxa weeye. Waagu markuu baryo kownka caalamka oo dhan baa isugu keenaa oo had iyo jeer lagu kala macaashaa. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahimna Ilaahay waa u ajiibay oo way ka muuqataa ilaa yowmina haada buuri. Ummad walbana waxaa laga rabaa inay Ilaahay weydiiyaan casa wajalla waxay Rabbiga cadiimka ah ee kownka iskale waxa la weydiiye waxa weyn nabadgelyada buuri. Oo rasuulkeenna Ilaahay sala allahu alay wasalam, Nabiyullaahi Maxamed caleyh afdal asalaatu wassalaam, wuxuu Ilaahaysa markuu baryayey xaramaynka isagoo dacwada faafinaya islaamnimada iyo iimaanka kownka ku faafinaya waxdaaniyada Allah, ayaa rasuulkii Ilaahay Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxyaabuhu Rabbiga cadiimka weydiinaya waxa u weynaa nabadgelyada buuri. Isagoo lahaa rasuulku sala allahu alay wasalam: allahuma inaa nasaluka alamna waaliimaan buuri. Ilah waxaan ku weydiisanona nebigu sala allahu alay wasalam, Ilaahw id nabadgelyo, alamni waaliimaan, nabadgelyaanu Allah ku weydiisanay oo badana ka yeel ummaddan iyo beledkan aamin iyo iimaan saadiqa buuri iyo iimaan. Waxaan ka fahmaynaa daawadayaal dhammaanteen beled kasta ama caalamka meeshii aan nabadgelya ka jirin waa wada had iyo jeer waxa badana waxa baaba ah noloshii oo dhan baaba bay noqonaysaa. Meesha ay nabadgelya ka sugnaatana, sida beledkeennan oo kale iyo beledo kaloo badan oo caalamul islaam ah, beledka aaminka ah waxaa ku suurooba badana cibaadadii Alleh iyo waxbarashadii ummadda oo had iyo jeer diiniga iyo badana tamaadiga aba, duruustii iyo kulliyadihii iyo meelihii wax laga baranayo o dhanna meeshu markay aamin tahay nolol waxbarashaduna si fiican bay had iyo jeer uga hirgashaa. Waxaa kaloo isna si fiican uga hirgashaa macaashkii adduunyo ee laga macaashayey badanaa ummaddu ay kasab xalaala ay kula soo baxayaan risiqooda, nolol maalmeedkooda, iyada lafteeda waxa ay ku suuroobayaa meesha aaminkaa buuri. Saasaan daawad isku baraarujinaynaa nabadgelyadu inay tahay aasaaskii nolosha oo dhan, oo duwal meesha dowladnimada oo aasaasa nabadgelya inay ka jirto goobta, oo meesha ay nabadgelya ka jirto dowladdu si fiican bay uga hodan qaadaysaa oo howlaheedii dowladnimadu badanaa si fiican ayay ummaddeedii u maamuli kartaa oo ay u gaari kartaa jaha ilaa jaha iyo gobol ilaa gobol, marka beledku beledan aaminanu yahay uu geeslu nabadgelye ka yahay. Taasaa Rabbiga cadiimka inagu baraarujinayaa inaynu badino shukrigiisa ballaadhan si ay noogu sugnaato, waayo nicmada Allah waxaa lagu xasiladaa oo ay ku sugnaato oo ay daa'im kusii noqotaa shukrigiisa oo la ballaadhiya buy. Ilahay baa le casa wajalla: la in shakartum la aziidanakum Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay baa le haddaad ii shukridaan oo nicmooyinkan idinku deeqay ee nabadgelyadu ka midka tahay, ee iimaanku ka mid yahay, islaamnimadu, ee caafimaadku ka mid yahay, badana had iyo jeer nicmooyinkayga haddaad iigu shukraan buu Rabbi leeyahay, waan idiin siyaadinayaa nicmadaas oo waxay ahaanaysaa ti idiin sii ziyaada oo gees walba nicmada Alla way ka siyaadaysaa. Marka shukriga Ilaahay la badiyo ee loo celiyo mahad Rabbigii cadiimkahaa ee kownka oo dhan uumay ee tasarufka kownka la goonida abale. Haddiise daawadayaal shukriga Ilaahay laga tago oo dadku ay isxastaan oo ay dadku xiqdi isu qaadaan, waxaynu ka wada fahmaynaa runtii ummadda had iyo jeer ay dhexdooda isqadan iyo ismaamuus aan samaynin. Waxaa Ilaahay noo ballan qaaday walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad wuxuu ila Rabbi leeyahay ku kufridaan nicmadaan idinku deeqay oo aad shukrigeedii badanaa halmaantaan, shukrigii laga tago, ciqaabkaygu Rabbi leeyahay waa kii adag. Taasoo lainooga digayaa dhammaanteen shayga la ydhaha fitan. Fitnada islaamka dhexdiisu waa mid lainooga digaayo oo runtii xaqiiqiyan aynu ka wada fahmayno badanaa fitantu raadka ay leedahay ama islaamka dhexdiisa raadka ay ku samaysaa, cidhib xumada uu leeyahay aynu ka wada fahmi karno aayadda kariimka ah iyo waxyaabaha aynu caalamka ka arkayna mar walba. Qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baana ka dheeraada fitno aan ku koobnaanayn kooxdii fitnada samaysay ee idinka midka abale, qoom idinka mid a oo sinjigiinna ah oo si badanaa bashar bini aadam ah oo idinka mid ah oo badanaa had iyo jeer aydaan ka soo dhex sooci karin ummadda. Ilin badanaa had iyo jeer ummaddu waa isku wada mid, ummadda meel wada degan ee isku beledka ah ee walaalaha ah, ciddii fitnada wadda iyo cidda kale Ilaahay khaaliqunba og mar walba, oo axad walba waxaa la socdaa waa Rabbigiina uumee khaaliq ahaa ayaan waxba ka qarsoonayn. Laakiin makhluuqu intiisa badan isma oga, ilaa badanaa markaad wax ogaato unbaa la rabaa inaad hawl gasho oo aad badanaa hawlaha amniga ama hay-adaha amniga aad la socodsiiso cidda aad uga shakido inuu ummaddan badanaa aafaynayo ama uu nabadgelyo xumo wadaba le. Taasuu Rabbina kitaabka inoogu caddaynayaa in laga digtoonaado shayga fitnada dhammaanteed, oo Rabbi leeyahay ka digtoonaada fitno aan ku koobnaanayn kuwii fitnada sameeyey ee idinka midka ah buuli. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay baa le ogaada ciqaabkaygu Rabbi leeyahay waa kii daran, oo ciqaabkaygu Rabbi ciqaabka Allah waa ku adag oo aan axadna qaadi karin, oo meesha Ilaahay duufaan iyo zilzaal iyo dhulgariir iyo baaba Ilaahay ula qastaa. Waxa weeyaan Ilahay caza ciqaabkiisu waa kii daran oo wax la qaadi kara Ilaahay marnaba ciqaabkiisu ma aha. Waana waxaana la rabaa in daawadayaal aan ka digtoonaano waxyaabaha lagu mutayso ciqaabka Alla. Ciqaabka Alla waxaa ku yimaada badanaa cisyaan, in la iscaasiyo oo dadka dhexdiisu ay had iyo jeer isqadarin waayaan, ismaamuusi waayaan, iimaanka ay isku qadarin waayaan bale. Oo mar waxaa la rabaa axad waliba axadka kale inuu ku qadariyo iimaanka iyo islaamnimada buuri. Waayo rasuulkaa lahaa sala Allahu alay wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman buuri. Nabigii Ilaahay baa ale sala Allahu alay wasalam: u kaalmee walaalka hadduu gar leeyahay iyo hadduu gar daran yahayba. Waxay saxaabadii weydiiyeen rasuulka Ilaahay sala alla alay slam: hadduu gar leeyahay garani Nebi Allow, in loo gargaaro markuu gar leeyahay in la kaalmeeyo oo loogu gargaaro xaqiisa si u gaadhi lahaa waanu fahmnay. Haddii uu gar daran yahay oo uu daalin yahay oo ummadda dulmaayo, sidee loogu gargaaraya? Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: hadduu gar daran yahay uu daalin.